إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaadu Saalixiin, baabka saddexaad oo sabarka ka hadlaya ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay xadiiska 41aad. Wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyay Khabaab ibn Alarati radia allaahu canhu. Khabaab ibnu Alarati waxaan idhi waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa Abi Cabdillaahi, Abu Muxamedna waa la sheegaa iyo Abu Yaxya, labadaasna waa la sheegaa. Khabaab ibnu Arati ibnu Jandal ibnu Sacad ibnu Khuzayma ibnu Kacab ibnu Zayti Manaad ibnu Tamiim aa la yidhaahdaa. Waa ka qabiil ahaan, nasab ahaan waa Tamiimi, laakiin xagga walaha ayuu yahay Khusaaci. Oo waxa weeyaan carabtu dhaqamadeedii waxaa ka mid ah jaahiliga qabla alislaam qabiilba qabiil inuu ku duulo, qabiilkii maantaas adkaado qookroonaada qolada kale inuu ka soo qafaasho carruurta iyo naagaha iyo wixii uu markaas uga adkaado, markaasna la addoonsado dadkaas lasoo qafaashay. Marka wiilkan waxa weyan waa lasoo qafaashay, suuqa la keenay. Gabar reer Khusaacaho laydhaha Ummu Anmaar binti Sibaac ayaa soo gadatay, gabadhaas ayaa soo gadatay. Marka min asaabiqiina alawaliin ayuu ka mid ahaa dadka islaamka u hormaray. Waxaa la sheegaa ilaa lix qof waxa weeyaan ayaa ka horreyday, oo ama shan qof ayaa islaamnimada uga horreyday. Markuu islaamay marka Ilaahay dartiis ayaa loo cadaabay, aad si aad u adag ayaa loo cadaabay. Mujaahid wuxuu yidhahdaa islaamka qof muujiyey oo la jahray waxaa ugu horreeyey rasuulka Alle iyo Abubakar, Khabaab ibnularati iyo Suhayb Aruumi, Suhayb ibnu Sinaan Aruumi, iyo Bilaal ibnu Rabaax iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Ummu Camaar. Intaas lixdaasaa ugu horreyday. Marka rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam waxaa difaaci jiray adeerkiis ayaa Ilaahay ku difaacay Abi Aalib, Abuubakarna tolkiis ayaa difaaceen, laakiin inta kale cadaab ayaa la dhadhansiiyey. Biro oo diracbiraadyaal waxaa loo geli jiray bir ah, markaas ayaa lagu xabisi jiray dab qoraxda kulaylkeeda. Marka dhibaatadu waxay gaari jirtay meel uun Ilaahay og yahay oo aad u adag, khaasatan Khabaab ibnu Arati, maadaama addoon gabaru iska leedahay uu yahay. Gabadhii tolkeedoo dhan ay ugu soo yeertay, waxay tihi wiilkii saabi ayuu noqdo, waa inxiraafay, wuxuuna raacay agoonkii in Cabdilmudalib ahaa ra'yigii iyo fakarkii uu waday. Markaasay u yimaadeen si ay u xushoodsiiyaan oo tarqiib iyo tarhiib loogu sameeyo, oo dhinacna looga cabsigeliyo, dhinacna loo xishoodsiiyo, waxa weeyaan xoogaa loo rajogeliyo. Marka waxay ku yidhahdeen, ma agoonkii ina Cabdilmudalib ahaa ayaad raacday? Agoonkaas miyaad ra'yigiisii raacday? Rasuulkii Allaan anigu rumeeyey, rasuulkii Alle ayaan anigu rumeeyey waana islaamay, sidaas ayuu yidhi. Mana qarsano dadkii haddii islaamka la jahra ugu horreeyey sidaas uga mid ahaa woo la jahray. Marka way cadaabi jireen. Marka waxa weeyaan mararka gobol waxaa dhici jirta yidhi salli oo caw ah in waxa weeyaan la ii aniga dhan laygu duubo, korka la iiga duubo. Markii laygu duuduubo ayaa dab laygula shidi jiray yuu yidhi. Salligaasna waxaa dami jiray yuu yidhi korkayga qoyaanka ka imaanaya iyo dhacaanka korkayga ka baxaya ayaa dami jiray. Marka taas waxay kutusaydaa gaalada naxariis darradooda iyo caaqiba darradooda iyo qaabkay wax u cadaabi jireen, iyo dadka mu'miniinta siday ugu sabri jireen islaamka iyo diinkooda ay ugu sabri jireen oo ugu adkaysan jireen. Ilaahay raadiha ka noqdo. Ee waqtigii dambe islaamku cisoobay wuxuu dhihi jiray, bal dhabarkayga fiiriya. Marka dhabarkiisa waxa weeyaan habay yaraatee wax hiliba laguma arag. Dagaalkii Badar ayuu ka qayb galay iyo goobihii ka dambeeyey oo nabigu ka dagaalamay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu walaaliyey isaga iyo ninka la yidhaahdo Tamiim mawlaa Xaraash ibnu Sima ayuu walaaleeyey. Kadib wuu xanuunsaday, xanuun aad u adag ayuu qabtay ayaa qabtay. Magaalada Kuufa ayuu degay. Markuu degayna magaaladaas ayuu ku dhintay. Qofkii ugu horreeyey saxaabada ka mid oo halkaas lagu aasa ayuu ahaa. Sanadu markay ahayd 37 ayuuna dhintay, raximahullah, radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Khabaab ibnu Larati, shakownaa waxaan u sheeganay u dacwoonnay ilaa rasuulilahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Shikaayada waxa weeyaan waa dhibku haya Inaad ka dacwooto. Marka mushrikiinta dhibaato ka soo gaartay ayay uga dacwoodeen, yidhahdeen rasuulka allow, dhibkaas ayaa gaaladii naga soo gaaray oo dhibaato badan ayaana soo gaartay, marka ilaahay maa noo tuugtid wey. Shakownaa, waan u sheegana, waan u dacwoonay ilaa rasuulilahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa rasuulku mutawaasidun uu barkan yahay burdatan go'aasoo lahu asaga u sugnaatay fii dilli lkacbati, kacbada horkeeda asagoo ku barkan. Faqulnaa waxaan idhi: alaa tastansiru lanaa, maa gargaar noo dalabtid? Alaa tadcuu lanaa, ma ilaahay noo tuugtid? Rasuulka allo, rasuulka allo, maa ilaahay gargaar nooga dalabtid? Maa ilaahay noo tuugtid? Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: qad kaana wuxuu ahaa man dadkii qablakum idinka idinka horreeyey yu'khadu rajulu, qofka waa la soo qaba jiray. Dadkii idinka horreeyey idinka qofka waa la soo qaba jiray markuu islaamnimo lagu arko. Qad kaana wuxuu ahaa man dad qablakum idinka idinka horreeyey yu'khadu rajulu, qofka mid la soo qabto oo fa yuxfaru lahu loo qodo fil ardi dhulka oo fa yujcalu la yeelo fiiha dhexdeeda. Dadkii idinka horreeyey qofka waa la soo qabanaa, dhulka god looga jeexin, qaarka dambaa loo gelin. Uma yu'taa, waxaa lala imaanayaa bilminshaari, minshaara lala imaan. Fa yuudacu, waa la saarayaa calaa ra'si madaxiisa. Fa yujcalu, waxaa laga yeelayaa nisfayni, laba nisa laga dhigay. Halkaas madaxa inta laga saaro ayaa minshaartaas laba cad looga dhigay. Wa yumshadu, waa lagu shanlay jiray biamshaadi alxadiidi, birta shanlayaalkeeda, maa duuna laxmi, hilibkiisa iyo wacadmi, lafta inta udhaxayda. Shanla biraha inta la soo qaato ayaa hilibkiisa iyo laftiisa lagu kala shanlay jiray o lagu kala saari jiray. Maa yasuduhu, qofkaas kama celi jirin daalika cadaabkaas can diinihi, diintiisa. Maa yasuduhu, qofkaas kama celi jirin daalika cadaabkaasu can diinihi, diintiisa kama celi jirin oo saasay ku sabri jireen. Wallaahi ilaahan ku dhaartu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, layutimanna allaahu, alla waa dhammaystirayaa haadal amra, arrinkan oo islaamnimada alla waa dhammaystirayaa, xataa yasiira, ilaa uu socdo alraakibu, qofka musaafirka ah, min Sancaa, Sanca uu ka soo tago, magaalada oo Yaman caasimadeeda weeye, ilaa Xadramowt, Xadramowt meesha leedaha ilaa uu ka tago, iyaduna waa Yaman. Laa yaqaafu, xaalusan ka cabsayn ila allah, allah maahane, iyo wadi'ba, uubato, calaa qanamihi, arigiisa uga cabsado. Di'biga baal eyga u ego, ay dibadeeda weeyo, dabada duurka ku nool, ey duurka ku nool weeye, waa ay dibadeed. Iyo wadi'ba, uubato, calaa qanamihi, arigiisa uga cabsado. Waxaa dhici doonta uhi nabigu sala allahu calay wasalam ilaahay diintan inuu dhammaystiro, islaamnimadana ay xoogaysato, uu gaaro qofku inuu ka soo safro Sanca, Xadramowt uu yimaado, intaas isagoon qof uu ka cabsanayaa jirin allah mooyaane iyo ariga ama uun uubata kaa cunta, laakiin qof diintiisa inuu u cadaabo iyo inuu qabsto iyo inuu dilo uu ka cabsanaya aysan jirin. Walaakinakum idinka tastacjiluuna, waa degdegaydan. U fiirsada nabiga sala allahu calayh wasalam, waa degdegaydan dadka uu ku leeyahy waa dadkaas waxa weeyaan salliganta lagu duuba dabka lagula shidayo ayuu leeyahay, weli waa degdegaydaan, sabra. Markay yidhaahdaan ilaahay maa gargaar noo weydiid. Marka dad aan dab ilaahay ku shiday oo waxa weyan un dhib iyo waxa weyan dacfi islaam iyo un xoogaa u jeeda, haddana isticjaal hadday sameeyaan, waxaa dareemaysaa in manhajkaasu manhajka nabiga khilaafsan yahay sala allahu caleyh wasalam, ee la rabo sabar badan iyo adkaysimo badan in la sameeyo. Rawaahu Albukhaariyaa wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa wahuwa nabigu mutawasidun, waa barkanaa burdatan go. Waqad laqiinaa, waxaana kala kulannay markaan aan u soo dacwoonayno min almushrikiina, gaalada, shiddatan, dhib ayaan kala kulanno, cadaab iyo ciqaab badanaan kala kulannay. Wa can ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: lamaa kaana, markuu ahaaday yowmu Xunaynin, maalintii Xunayn, aathara rasuululahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama wuxuu u xulay amase waxa weeyaan wuxuu ku fadilay oo macnaha dheeraad siiyey naasan dad filqismati, qaybtii Xunayn. Waxa weeyaan waa sanadii sideedaad. Waa Xunaynka waxaa la dhaha waadi magaalada Maka iyo Daa'if meesha udhaxayda ku yaallo, waxa weyaan bannaankan Carafaad ayuu waxa weeyaan ka dambeeya. Dhowr iyo toban mayl ayaa Maka uu magaalada Maka u jiraa, oo meel la yaqaano oo dagaalkaasu ka dhacay. Waxayna ahayd sanadii sideedaad ee hijriyada markii Maka la furtay, oo bisha Ramadaan Maka la furtay, bishii ku xigtay oo Shawaal ayay ahayd, oo nabiga sala allahu calayh wasalam halkaas ayuu maqlay Thaqiif iyo Hawaasin qabaa'ilkaasoo is aruursaday. Markaasuu nabigu aaday sala allahu calay wasalam, halkaasaa dagaalkaasu ka dhacay. Marka Xunaynaa la yidhahdaa. Marka hanti aad u fara badan ayaa nabigu halkaas ku qaniimaystay. Lamaa kaana, markuu ahaaday yowmu Xunayni, maalintii Xunayn, oo hanti aad u fara badan oo qaniimaha la soo helay, aahara rasuululaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu dheeraad siiyey naasan dad filqismati, qaybtiiuu dheeraad ku siiyey, oo wakhaasatan dadkaas uu dheeraadka siiyena waxay u badnaayeenoo ahaayeen dadkii waxa weeyaan soo islaamay isla markaas Maka la furtay.
Dadkii Maka ku soo islaamay ayay ahaayeen. Marka saxaabadii hore ee waxa weeyaan soo jihaaday 8da sano ee 13ka sano ka horreeyey diinta loo cadaabayey ee ku safrayey, waxa weeyaan 21kaa sano diinta u soo rafaadayey, badankoodii wuu qadiyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuuna siiyey waxa weeyaan hantidii kuwii diinta la dagaalami jiray ee ka soo hor jeeday ee waxa weeyaan cadowga asaga ku ahaa ee soo islaamay Maka markii la furtay oo muslimkii awooddii la wareegay, kuwaas ayuu hantidii siiyey. Taas marka waxay ku dareensiinaydaa inay ahaa jihaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada inaysan u dagaalamayn kursi aad heshid, inaysan u dagaalamayn dhaqaale aad heshid, inay u dagaalamayeen Ilaahay raallah idinka noqdo, diinta Alle ha kor noqoto, oo waxa weeyaan dadka ay kula dadaalayeen oo dhaqaalaha iyo waxaas ay ayaguba siinayeenba kuwa ayaga ka soo horjeedi jiray si ay naar uga badbaadiyaan. Marka inay ayagaas islaamka loogu soo jiido, islaamka la jeclaysiiyo, laakiin kuwan mujaahidiinta ah waxaa ku filan iimaankooda. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ooba naftooday ka gateen, dad adduunyo qiimo la leedahay ma aha. Marka sidaasa wax loo qiimay jiro, nabiga iyo saxaabadu wax u miisaami jireen, laakiin anaa u soo dagaalamo anaa leh, taasoo iska nidaamka jabhadaha kaleetee ma ahan mujaahidiinta dariiqooda iyo manhajkooda. Fa acdaa nabigu wuxuu siiyey Alaqrac ibnu Alxaabis. Alaqrac ibnu Alxaabis wuxuu siiyey nabiga sala allahu calayh wasalama 100 100 oo min alibili geel ah, 100 halaad ayuu siiyey. Aqrac ibnu Xaabis ayuu 100 halaad siiyey. Boqorradii wuxuu ka mid ahaa mase madaxdii macnaha reer Tamiim ayuu ka mid ahaa. Jaahiligiina wuxuu ahaa nin sayid ahoo nabadoona, waxa weeyaan islaamka dhexdiisa nabadoonu ahaa. Sidaasoo kale nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu wa acdaa nabigu wuxuu siiyey Cuyaynata ibnu Xisn, Cuyaynata ibnu Xisn Alfazaari, Cuyaynata ibnu Xisn ibn Badri Alfazaari ayaa la yidhaahdaa. Mila daalika, 100kaasoo kaleeto ayuu siiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa acdaa wuxuu nabigu siiyey sala allahu calayh wasalama naasan dad, dadkaasoo min ashraafi alcarabi, carabta ashraaftoodii, macnaha kuwa madaxdoodii ahaa. Wa aaharahum, waa u dooro nabigu, ayaga ayuu dheeraad siiyey yowmaidin maalinkaas filqismati qaybta. Wa aaharahum, dadkii madaxda ahaa, nabadoonnadii iyo ru'asadii, dadkaas ayuu nabigu u dooray yowmaidin maalinkaas filqismati qaybta. Fa qaala rajulun, ninaa wuxuu yidhi oo nabiga ku yidhi: wallaahi allaan ku dhaartay, inna haadihi tan qismatun waa qayb maa cudila fiiha aan cadaalad lagu samayn. Nabiga hortiisa kama dhihin, meeluu ka leeyihi. Nabiga cadaaladiisii waxa weeyaan iyo qaybtii uu wax ku qaybiyey ayaa nin saluugay. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi inaan tanu cadaalad waxa weeyaan lagu samayn, Ilaahay wejigiisana aan loola jeedin. Oo wuxuu leeyahay nabigaa diintii qalday, asaguna wuxuu u arkaa cadaaladii iyo diinkii waardiyadiisa ninka u taaga inuu yahay. Ninkaasna waa Dulquwaysira ninka la dhihi jiray ayuu ahaa. Dulkhuwaysira ninka la dhihi jiray ayuu ahaa, oo nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam dhabarkiisa inay ka soo baxayaan khawaarijta, oo manhajkaas dariiqaas uu asagu maalinkaas ku hadlay ku socda, oo maalin kasta weligeed hor iyo dibba waxa weeyaan aaminsan inay yihiin ummadda kaliya ee diinta Ilaahay ka run sheegayda, ummadda kaliya ee aakhirada dooratay adduunya nacday, ummadda kaliya ee xaqa Alle siduu yahay u ilaalida ee aan barxin, ee Ilaahay xaqiisa aan qofna uga hibaysan inay yihiin. Waxa weeyaan ilaa aakhir zamaan marka ugu dambeey, kan ugu dambeeyana nabigu wuxuu sheegay sala allahu alay slam Dajaal inuu soo raaci doono, asagoo Ilaahay diinkiisa inuu u gargaaraya haysta oo le war Ilaahay hala raaco, isagoo Dajaalu midka ugu dambeeya soo raaci doona. Intii ka horreyda hadba meelay ka soo baxayaan, markii ay meel ka soo baxaanba Ilaahay baa jebinayuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, ilaa midka ugu dambeeya uu Dajaal soo raaco. Waa arrinta maalinkaas nabiga siday u tumaayeen inuu diintii ka inxiraafay oo cadli uusan ku samayn oo dar alle uusan ula jeedin, sidaas ayay ilaa qiyaamu saaca waxa weeyaan Dajaal midka ugu dambeya ilaa uu soo raaca qaabkaasay u shaqaynayaan, fakarkooduna uu yahay ciyaadan billahi, ilahan ka magangalna. Wallaahi allaan ku dhaarto, inna haadihi midaanu qismatun waa qayb, qaybtaasoo maa cudila aan cadaalad lagu samayn fiiha dhexdeeda, wamaa uriida loolamana jeedo fiiha qaybtaas wejhullahi ilahay wejigiisa, dar allana ma ahan, cadaaladna ma ahan, saasuu ku yidhi. Marka nabigu sala allahu alay slam meeshaas ma joogo, meel kale saxaabo kala maqlayda. Faqultu waxaan idhi, yuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, wallaahi allaan ku dhaartay la ukhbiranna rasuulalahi, rasuulka allaan u sheegaya sala allahu calay wasalam. Ninkan waxaas ku hadlay rasuulka allaan u sheegayaa. Fa ataytu rasuulkaan u imid, fa akhbartuhu rasuulkaan u sheegay bimaa qaala wuxuu yidhi. Fataqayara waa isbedelay wejhun rasuulka wejigiisii, xataa kaana ilaa uu noqday ka sirfi rinji gaduudan oo kale, rinji gaduudan oo kale ilaa uu noqday, caro kaliya.
Sababtoo ah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa cadaalad samayn haddaan alla iyo rasuul cadaalad samayn? Fataqayara, waa doorsoomay wejhu rasuulka wejigiisa sala allahu calayh wasalam, xataa kaana ilaa uu ahaaday ka sirfi, sida rinji gaduudan oo kale. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: faman yacdilu, yaa cadaalad samaynaa, idaa lam yacdil illaahu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisu haddaysan cadaalad samayn. Ilaa nabigu waxa uu ku socdaa hawadiisa maaha. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hawo maaha wuxuu ku hadlaya, waxa uu wax ku qaybinaya hawe ma aha, waa Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waxyigiis uu siiyey, waxyiga uu waxyoodu ku socdaa. Haddaan Allah iyo rasuul cadaalad samayn, yaa cadaalad samayna? Ma jirto weeye. Taasna waxay ku tusaydaa dadka ahlu xaqa ah dhibka la dhibayo, qowlka lagu dhibayo iyo imtixaanka ay marayaan oo nabiyaalkii la marsii jiray. Marka qofka daaciga ah iyo qofka diinta sheegaya, qofka xaqa wada, haddii sidaasoo kaleeto loo tuhmo, waxaa la rabaa inuu ku daydado Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam oo sabro, inuu sabro. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: yarxamu allaahu, Allah u naxariista, Muusa, nabi Muuse, qad uudiya, waa la dhibay, biakara, wax ka badan, min haadaa kan, dhibkan aniga maanta lay dhibay dhib ka badan ayaa la dhibay. Fa sabara, waana sabray nabi Muuse calayhi salaam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, Cabdullaahi bni Mascuudaa leh, faqultu waxaan idhi: laa jarama, waxaa xaqiiqa ah, laa arfacu ilayhi, inaanan nabiga u soo kor yeelayn, bacdahaa, dhacdadan ka gadaal, xadiian, war. Ballan weeyaan inuu yidhi, dhacdadan maanta dhacday kadib inaanan nabiga u soo sheegayn wax dhacay. Maxaa yeelay dhibaato iyo muruga un baan u siyaadiyey. Nabiguna naftiisa uma aarsan jirinoo hadda ninkii inta qabtay ma uusan ciqaabin nabiga sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun caleyh. Wa qowluhu yidhi kasirfi huwa bikasri saadi, saadka waa la hoos dhigaa, almuhmalati la dhibic tiray, wa huwa sibqun, waa rinji, axmaru gaduudan. Wa can Anasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa araada allahu, alla markuu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, alkhayra, khayr, cajala lahu, wuxuu u soo dedejiyaa, alcuquubata, cuquubada, fi dunyaa, adduunyada. Ilaahay addoonkiisa markuu khayr la doono, cuquubada dembiga uu galay cuquubadiisa adduunku u soo dedejiyaa. Markaasaa wixii yaroo dunuubuhu galay kulli adduunkaa lagu ciqaabi. Hadhow aakhire wuxuu tegin isagoon dembiba lahayn loo ciqaabo, markaasuu jannada iska aadi. Waidaa araada allahu, alla markuu doono, bicabdihi, addoonkiisa, ashara, dhib markuu la doono, amsaka, alla waa ka haya, canhu, qofka, bidembihi, dembigiisa. Ilahay dembigiisa uma ciqaabo, waa lagu buunbuuniyaa, waa lagu bullaaliyaa, dhaqaalaha waa lagu sii daaya, caafimaadka, nabadgelyada. Markaasuu ku bullaalaa, is yidhahdaa adiga haddee qof la doortaad la tahayba, xataa yuwaafiya, si uu ugu oofiyo, bihi, dembigaas, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamo isagoo dhammaystiran dembigiisa oon adduunka waxba loo soo ciqaabin ayaa Ilahay ku ciqaaba, ciyaadan billah. Marka waxaa la rabaa qofka muuminka ee xanuunka dareemaya, faqriga, gaajada, cabsida, inuu ku sabro oo uu ogaado inay dembi dhaaf u tahay oo ay u tahay dunuubtiisiioo la baabi'inayo. Hadhow uu Ilaahay hortago isagoo caddaysin ah hadduu ku sabro kuna dhowrsado. Marka waa waxa weeyaan aad arrintaas in looga faa'idaysto, dhibaatooyinku waa dhacayaane sabar la kaashado. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina cidama aljazaa, abaalmarinta weynankeedu, maca cidami albalaa, dhibaatada weynankeeda ayuu la jiraa. Dhibaatada weyn abaalmarin weynaa la jirta. Sheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin raximahullah markuu sharxaya axaadiistan sabarka wuxuu yidhaahdaa dhibka qofka muuminka ku dhacaya hadduu ku sabro laba shayuu leeyahy. Oo waa maxe? Ajar waa leeyahay oo sabarkaasu ajarka helaya, dembi burburisna waa leeyahoo dhibka ku dhacay iyo xanuunkan laftirkiisaa dembi burburisa. Waa hadduu sabro. Hadduusan sabrin ajarkii weynaa, laakiin dembi burburiskii mar walba waa hela. Waa arrin aad u qiimo badan oo cajiib badan. Dembi burburiska dhibka qofka muuminka soo gaaraya dembi burburis mar walba waa u yahay, saasuu leeyahy. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina cidama aljazaa, abaalmarinta weynankeedu, maca cidami albalaa, dhibaatada weynankeedu la jira. Wa ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeyey, idaa axabba qowman, dad markuu jeclaado, ibtalaahum, alla waa imtixaana. Faman radiya, qofkii raalli noqda oo qadarkaas alle ku raalli noqda, falahu ridaa, raalli ahaanshuu leeyahay. Waman sakhida, qofkii carooda, falahu sukhdu, caro alluu leeyahay. Qofkii marka Ilaahay wax ku soo qadaro, faqri, gaajo, gablan, murugo, culays, cabsi, qofka caro iyo xukunka alle caro ka muujiya, caro alluu leeyahay. Marka kaas ajar ma laha. Qofkii laakiin ku sabra oo ku raalli noqdo oo yidhahda Allah soo qadaray, dunuubtaydana iigu timi, Ilaahay baan ugu sabraa, waxa weya raalli ahaansha alluu leeyahay. Rawahu Tirmidiya wariye, wa qaala wuxu uhi xadiiun xasan, waa xadiis xasana. Wa can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaal: kaana bnun, wiil ayaa u sugnaa liabi Talxata radia allahu canhu. Kaana wuxuu ahaa ibnun, wiil, wiilkaasoo liabi Talxata u sugnaaday. Abi Talxa waxa weeyaan, Abi Talxa magaciisa waxa la yidhahda Zayd ibnu Sahl Alansaari, Zayd ibnu Sahl Alansaari. Anas ibnu Maalik hooyadiisu qabay Umu Sulaym.
Umu Sulaym binti Milxaan waxa weeyaan ayuu qabay radia allaahu tacaala canha. Anas laakiin isagu ma dhalin, Anas ibnu Maaligaa la yidhahdaa, ibnu Nadri. Marka wiil ayay u dhashay Umu Sulaym oo ku hooye ah Anas ibnu Maalik. Kaana bnu wiil ayaa liabi Alxata u sugnaaday. Kaana bnu wiil wuxuu ahaa wiilkaasoo liabi Alxata u sugnaaday radia allahu canhu yashtakii mid xanuunsanaya. Ishtaka waa xanuunsaday. Hadda xanuunka ishtikaha waxaa loo isticmaala badanaaba xanuunkaaga markaad qof u sheegato, laakiin hadda loolama jeedee waa xanuunsanaaye loola jeedaa. Waa xanuunsanaa. Fa kharaja waa baxay Abu Alxata, Abu Dalxa gurigii ka baxay oo magaaladu aaday. Faqubida sabiyu, saqiirkii waa la oofsaday, waa dhintay saqiirkii. Falamaa rajaca Abu Dalxata markuu soo laabtay qaala wuxuu yidhi: maa facala bnii, wiilkaygii ka warrama, wiilkaygii muxuu sameeyey? Waxnaha waa wiilkaygii ka warrama. Qaalat Ummu Sulayma waxay tidhi, wahiya Ummu Sulaymna Ummu sabiyi waa saqiirkaas dhintay hooyadiise, huwa wiilku askanu maa kaana, intuu ahaa hadduu ugu degany ila awal waa rafanayo nafta dhibayda, laakiin nafta waa ka dhacda, hadda meel iskaga yaalla. Marka hadalku waana run, waana hadal cajiib badanoo waxa weeyaan hooyada oo weliba lagu yaqaana inay ka sii qalbi jilicsantahay aabbaheed, haddana waxa weeyaan sabarkeedu meesha uu gaaray meel oo aad u cajiib badan wey, taasna iimaanka keenaya. Intuu marka waxay rabtaa inuusan argagixin oy isagii sabar siido, hooyadiiyaa waxay rabtaa aabbihii inay sabar siido. Taasu waxa weeyaan marka waa wax yar oon aad u badnayn, hooyo aabbihii ka sabar badan oo aabbihii sabar siinayda, taasna iimaankaa keena oo gabdhaha mu'minaadka ah waa laga helaa, waana ku sifaysan yihiin qaar badan Ilaahay markuu subxaana wa tacaala qulubtooda iimaan ka buuxiyo. Faqarabad waxay u soo dhaweyday lahu Abi Alxa alcashaaa, cashadii u soo dhaweyday. Hadday marka hore u sheegi lahayd waa murgi lahayd, xataa inuusan cashay inaan dhici kari lahayd. Fatacashaa waa casheeyey. Uma asaaba minha, ayadii haddana asiibo markuu iska casheeyey maadaama wiilkii inuu degan yahay loo sheegay, ayadiiu haddana u galmooday. Falamaa faraqa markuu ayadii ka soo jeestay oo uu si fiican u degay, qaalad waxay tidhi: waaru sabiya, marka saqiirka astura haddee ha la soo aaso cunuga. Waayaaba cunuga ma dhinto, waa dhinta. Falamaa asbaxa markuu waa bariisay Abu Talxa ataa rasuulalahi, rasuulka alle u tegey sala allahu calayh wasalam, fa ahbarahu rasuulku warkii uu sheegay. Rasuulka allow waxa weye wuxuu yidhi Umu Salama maanta saasa ii gasho, Umu Sulaym aan dhihi tegey, Umu Sulaym wey, Umu Salama maahane. Carabtana dhaqankoodu wuxuu ahaa iyadoo meyd u yaallo inay macnaha jimaac galaan oo ninku haweentiisa u galmoodo, arrintaas aad foolxumay u arki jireen oo waa aaday u dhibsan jireen. Marka arrintii uu nabiga u sheegay sala allahu alay waslam, maanta xala saasaa dhacday. Falamaa asbaxa Abu Talxata ataa rasuulalahi u tegey sala allahu alay waslam, fa akhbarahu arrin warkii u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: acrastum leyla, xalay ma aroosteen, macnaha xalay ma kulanteen oo ma isku galmooteen weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Dalxa: nacam haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: allaahuma baarik lahumaa, ilaahu u barakee kulankooda xalay ay is arkeen oo ninkan iyo haweentiisa, ilaahay u barakeeyo qayr habeenkaas ka dhali. Marka waxaa jira axaadiis saxiixa oo ku soo aroortay ninka iyo haweentiisa waxa dhex mara inuu sheego waa xaaraan, waana mamnuuc, lamana ogola. Maal aad u foolxunuu nabiguna ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Haddeerna Abu Dalxa waxaan ognahay inuu u sheegay rasuulku yidhi xalay waa is aragn. Marka waxay culummadu yidhaahdaan waxa weeyaan shayga xaaraanta oo aan la ogolayn in la sheego waa ninku inuu yidhaahdo xalay haweentayda waa la kulmo saas iyo saasaan u kulanno, kayfiyo iyo qaab uu sheego. Laakiin waa kulannay oo kaliya waxa weyan taasu inaysan mamnuuc ahayn ayay ku tusayda, khaasatan markii xugun sharciga ku tacalluqo ama faa'iido kale. Fa waladad way dhashay Ummu Sulaym ghulaaman wiil. Habeenkii uuray qaaday waxa weyn wiilay dhashay. Fa qaala lii wuxuu igu yidhi, waxaa dhaha Anas ibnu Maalik, fa qaala Anas wuxuu yidhi, Anasa wuxuu lahaye, faqaala lii wuxuu aniga igu yidhi Abu Dalxa, liidu waa Anas ibnu Maalik. Faqaala lii aniga wuxuu igu yidhi oo Anas Abu Dalxa adeerkay Abu Dalxa wuxuu igu yidhi markii wiilku dhashay: ixmil qaad Anasow hu wiilkan xataa taatiya ilaa aad ula tagto bihi wiilkan nabiga sala allahu alay slm, wiilkan qaad nabiga ula tag. Wa bacaa wuxuuna diray Abu Talxa macahu wiilka la jirkiisa bitamaraatin timiryaal, xoogaa timira uu inta u dhiibay yidhi timirtan qaad, wiilkan qaad, nabiga u gee. Carruurtu marka ay dhalato waxa weeyaan waxa la yidhaha taxniig a loo sameeya. Taxniigga waxa weeyaan timir inta la calaliyo la burburiyo, markaad aad biyo oo kale ka dhigto inta fartaada ku tirto, waxa weeyaan inaad afka saqiirka kala qaaday dhanxanaga aad uga dhajido si oo wax shay macaan uu u galo marka ugu horrayda carruurkan saqiirka dhuuntiisa. Waana tafaa'ulo, waxaa la rabaa geeddan timirta waa geeddii uu ku miihaaliya nabigu sala allahu alay wasalam qofka muuminka. Marka waxaa la rabaa sida macaankaasu qalbigiisa u galay iimaan inuu qalbigiisa u galo.
Saasaa la rabaa. Marka timir iyo isagii iskugu dhiibay. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam, marka waa uu qaaday, nabigii u geeyey. Nabigii markii loo geeyey nabigaa hadlay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: am macahu shayun? Carruurka ma waxbaa la jira? Asaga kaliya mid wadda mise wax kalood wadda waa jiraan? Qaala Anas wuxuu yidhi: nacam haa, tamaraatun macahu la jirkiisa, tamaraatun dhowr xaboo timiraha ahaatay oon wadaa. Fa akhadahaa timirtiiyuu qaaday annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam, famataqahaa waa calaliyey. Uma akhadahaa nabigu timirtii waa ka soo qaaday, min fiihi afkiisuu nabigu ka soo qaado ka soo bixiyey. Fa jacalahaa timirtii wuxuu yeelay fii fiyi sabiyi, saqiirka afkiisa dhexdiisuu yeelay. Inta farta lagu qaado adhanxanag, uma xannakahu dhanxanku ugu dhejiyey. Uma xannakahu marka dhanxanaga ayuu ugu dhejiyo, carruurkii ayuu waxa weyn u taxniikijo ugu dhejiyey, dhanxanagiisuu saas farta ugu daliigo ugu marmariyey. Wasamaa nabigu wuxuu ku magacaabay wiilkiina Cabdallaahi uu ku magacaabay. Muttafaqun calayh. Taasna waxa weyaan carruurta magac in loo baxsho markay dhashaanba iyo maalinta toddobada in magac loo baxsho, labadaasba sunnada waa ku suganta. Maalinkaas uu dhasho waa loo bixin, hadda wiilkaan maalinku dhashana ugu baxsho. Maalinka toddobada ay tahayna waa loo bixi karaa. Labadaas maalmooda loo magac bixiyaa. Mideeda kaleeto magacyaalka laba magaca ugu fadli badan, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi, saasaa nabigu sheegay sala allahu caleyh wasalam. Marka labadaas magacna in laga faa'iidaysto carruurta loo bixiya. Nabigu marka magac macaanna waa u baxshay, taxniigna waa ku sameeyey. Ayaan carruurka markuu kuu dhasho laba shayba waa la sameeyaa. Marka ugu horreyda dhegta midigtaaha looga addimaa si dhegtiisu waxay maqasho ugu horreeya tawxiidka u noqdo. Dhegta bidixdana waa looga aqimaa. Intaas markaad samaydo timirtaasaa la calliyaa, dhanxanaga looga dhajiyaa si qalbigiisa wax macaan u galaan marka ugu horrayda, si tafaa'ul fiicana laga rabaa qalbigiisa iimaan u galo oo shirkiga iyo xumaantu aysan u gelin. Wa fii riwaayatin lilbukhaari waxaa ku sugnaa, qaala ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, faqaala rajulu ninaa yidhi oo ninkaasoo min alansaari ansaarta ka mid ah. Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu yidhi, waa waxa weeye qariinu Maalik ibnu Anas, imaam Maalik qariinkiisii weeye, waa waxa weye ibnu taabici taabiciin weeye. Wuxuu yidhi ninka la yhaha Sufyaan ibnu Cuyayna, faqaala rajulu ninaa yidhi min alansaari ansaarta ka mid ah, fa ra'aytu waxaan arkay tiscata awlaadin, sagaal carruur ah, sagaalkaasoo kulluhum dhammaantood qad qara'u lqur'aana qur-aanka akhriyeen. Sagaal carruura oo sagaalkuba qur-aanka xifdiyeen aan arkayuu yidhi, ayaan arkay. Yacni wuxuu la jeedaa min awlaadi Cabdilaahi, wiilkii Cabdulaahi nabigu u baxshay carruurtiisii almawluudi ee habeenkaas la dhalay, wiilkii Umu Sulaym loo dhalay iyo Abu Talxa oo habeenkii sabarkii ay sabreen Ilaahay waxweyne kulankay kulmeen uu nabigu ugu duceeyo Ilaahay u barakeeyey. Wiilkii habeenkaas ka dhashay kulankii ahaa sagaal carruuruhu dhalo, sagaal xaafiday noqdeen, saas Alla u barakeeyey. Marka taas wuxuu ku tusayaa sabarka waxa weyn himaarta degdegaahuu leeyahay adduunka, ayadoo midii aakhiro ka sii weyneedna ay diyaar tahay. Ilahay saas u barakeeyey wiilkii. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku sugnaa, maata waxaa dhintay ibnun wiil, wiilkaasoo liabi Dalxa u sugnaaday, min Umu Sulaymna uga sugnaaday, Umu Sulaym u dhashay. Fa qaalad waxay ku tidhi Umu Sulayma ku tidhi liahli eheladeedii qaraabadeedii waxay ku tidhi: laa tuxadiuu ha u sheeginina Abaa Talxa bibnihi, wiilkiisa ha u sheeginina inuu dhintay, xataa akuuna si aan u noqdo ana aniga uxadiu midda u sheegta, anugu si aan qofka ugu horreeya u sheega aan u noqdo, bal yaan loo sheegin. Waxa weeyaan qaabka ugu fiican oo u sabri karo inay ugu sheegtay rabtaa. Fa jaa'a waa yimid, faqarabat waxay u soo dhoweyday ilayhi Abi Talxa cashaan, cashay u soo dhoweyday. Faakala waa cunay, wa shariba waa cabay. Uma markaas kadib tasanacad way isku hagaajiday, macnaha way isku qurxiday. Tasanacad way isku hagaajiday lahu ninkeedii axsana maa kaanad intay ahayd midday ugu wanaagsaneed, axsana maa kaanad intay ahayd markay ugu wanaagsaneed, tasanacu mid iskugu hagaajida, siday iskugu hagaajin jirto ninkeeda iskugu qurxi jirtay sidii ugu qurxooneeda iskugu qurxiday. Uma tasanacad way isku hagaajido way isku qurxiday lahu ninkeedii axsana maa kaanad intay ahayd markay ugu wanaagsaneed tasanacu mid iskugu qurxida, intay ahayd miday isku qurxintii ugu sarrayday qabla daalika markaas ka hor siday iskugu qurxi jirtay sidii ugu fiicnayd iskugu qurxiday. Fa waqaca biha waa ku dhaco, waa u galmooday. Markay isku qurxiday waa hadduu soo jiidatay waa u galmooday. Markii uu u galmooday, falamaa an ra'ad markay aragtay annahu qad shabica inuu dhergey, markay aragtay inuu dhergey oo uu ka dhergey, wa asaaba minhaa oo cuntadiiu macnaha ka dhergey, wa asaaba minhaa iyadiina uu asiibo u galmooday, qaalad waxay tidhi: yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxo, ara'ayta bal ka warran low anna qowman haddii dad acaaruu ay caariyeeyaan caariyatahum alaabtooda ahla beytin qoys, haddii dad alaabtooda ay qoys caariyeeyaan oo fa dalabuu hadhow qoladii alaabta bixiday ay ka dalbadaan caariyatahum caariyadoodii oo yidhahdaan alaabtii noo soo celiya, Alahum qoladii alaabta la caariyeeyey ma u sugnaaday an yamnacuhum inay diidaan oo yidhahdaan maya, alaabta ma baxayno? Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: laa, maya, ma diidi karaan. Faqaalad waxay tidhi: faxtasib, haddee ajar gurubso, ibnaka, wiilkaaga ka ajar gurubso. Qaabka bal fahamsiinta iyo miaalka iyo tusaalaha cajiibka fiiri. Waxay leedahay wiilkan Allah awalba na caariyeeyoo na siiyey, annagu iskama lahayn, haddana allihii na siiyaa dib u qaatay, ma inaan isku dhajinnaa? Saasay leedahay. Allah Ilaahay weyne subxaana wa tacaala waxa weeyaan fahamka iyo sabarka iyo iimaanka hadba qofka intuu doonuu siiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maaligaa leh: faqadiba, waa cadhooday Abu Dalxa. Uma qaala wuxuu yidhi: taraktinii, waad iga tagtay, xataa idaa tadallaqtu, markaan iswasaqeeyey, uma akhbartinii, markaas kadib aad ii sheegtay. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqadiba, waa cadhooday Abu Dalxa markii saas loo sheegay, oo annagii nidhi carabta dhaqankooda ka mid a iyadoo meyd u yaallo inaysan janaabo gelin. Faqadiba, waa cadhooday Abu Dalxa. Uma qaala wuxuu yidhi markuu cadhooday kadib: taragtinii Ummu Sulaymay, waad iga tagtay, oo macnaha waad ii kaadidoo iima sheegin, xataa idaa tadallaqtu, markaan iswasaqeeyey, macnaha markaan janaabo galay, uma akhbartinii, waad ii sheegtay, bibnii, wiilkaygii. Fandalaqa, waa tegey, xataa ataa rasuulallahi, ilaa rasuulka Alle uga yimi, sala allahu calayhi wasalam. Inta tegey rasuulka u tegey uuba arrintan waxa weeyaan ku cusub uu u sheegay oon dhaqanka iyo caadadooda aan waafaqsanayn. Xataa ataa, ilaa u tegey, rasuulalahi, rasuulka Alle, sala allahu calay wasalam. Fa akhbara, wuu u sheegay Abu Dalxa hu rasuulka bimaa kaana wixii dhacay, bimaa kaana wixii dhacay ayuu u sheegay. Faqaala rasuululahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: baaraka allaahu, Allah iniin barakeeyo, lakumaa labadiinna, fii laylatikumaa, habeenkiinna. Ilaahay habeenkiinna ha iniin barakeeyo, kulankii aad xala kulanteen wax khayr Allah idinka siiyo. Baaraka allaahu lakumaa, Allah iniin barakeeyo, fii laylatikumaa, habeenkiinna. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: faxamalad, way uuraysatay Umu Sulaym, way uuraysatay, habeenkii uuraysatay. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: wa kaana rasuululahi, rasuulka allena wuxuu ahaa, sala allahu alay slam, fii safarin, safar mid ku sugan. Nabigaa safray, Umu Sulaym iyo zawjkeedii Abudalxana way raaceen. Wa kaana rasuululahi, rasuulka alla wuxuu ahaa, sala allahu alay waslm, fii safarin, safar mid ku sugan. Wa hiya Umu Sulaymna macahu, rasuulka la jirkiisay aheed. Wa kaana rasuululahi, rasuulka allena, sala allahu alay slam, caadadiisu waxay ahayd idaa ata almadiinata, magaalada Madiine markuu imaanaa, min safarin, safarna uu ka imaanaa, laa yatruquhaa, midaan ku soo guurayn, duruuqan guurayn, dheelmad kuma soo geli jirin. Waana arrin muhiima, xikmado badanaana ku jira. Waxaana xikamtaas ka mid ahaa waxa weyn raggii maqnaa haweenkoodii inay ogaadaan inay soo socdaan oo ay isku diyaariyaan oo habeen madow aysan ayagiio basaasan u soo gelin oo meeshaasna cara inay ka timaadaa dhacda. Waxa weyn gabadhii oo isdiyaariday oo maasha allahu ku tala gashay inuu ninku yimaado ayaa la rabaa. Marka nabigu kuma soo dheelma jirin. Fadanow, way u soo dhowaadeen nabiga iyo saxaabadii, min almadiinati, magaaladii Madiino. Abu Dalxa iyo zawjadiisa Umu Sulaym iyo nabigii waa wada socdaan. Fa darabahaa Umu Sulaym waxaa qabtay almakhaadu, fooshiya qabatay magaalada iyadoo lagu soo dhow yahay. Faxtabasa, waxaa ku xayirmay calayhaa korkeeda Abu Dalxa. Abu Dalxa ayaa ku xayirmay oo waxa weeye gabadhii foola qabatay bis, asagiina marka kama tegi karo, waa ku dul xayirmay. Wandalaqa rasuululahi, rasuulka allena waa tegey, sala allahu alay slam, magaaladiisu u galo. Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi, qaala waxa weeye Anas ibnu Maaliga wuxuu yidhi dheh, qaala Anas ibnu Maaliga wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu dhahaya Abu Talxa: innaka adiga Ilaahow, alluu la hadlaa, innaka adiga allo la taclamu, waxaad ogtahay, yaa rabbi, rabbiyo, annahu shaniya yucjibunii, inaan jecelahay, an akhruja, inaan baxo, maca rasuulilahi, rasuulka ilahi la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, idaa kharaja, markuu baxo, wa adkhula, aan soo galo, macahu, rasuulka la jirkiisa, idaa dakhala, markuu soo galo. Wuxuu ka mid ahaa Abudalxa nabadoonnadii nabiga sala allahu alay slam baycatu Ridwaan la soo galay, inay ilaalinayaan oo ehelkooda iyo naftooda waxay ka difaacan ay ka difaacayaan. Sidaas darteeda waxa weeyaan nabiga sala allahu alay slam markuu baxayana inuu raacuu jeclaa, waxuu meeshuu ka dagaalama kala dagaalamo, markuu soo galana uu la soo galo, garabkiisa uu sidaas u taagan yahay ugu nusraynayo. Wix Ilaahay ansaar ugu baxshayna waa sidaas weeye. Marka Ilaahay waad ogtahay yidhi inaan jecelahay mar alla markuu nabigu baxayana inaan la baxo, markuu soo gelayana aan la soo galo oonan ka daba marin. Qaala Anas wuxuu yidhi: yaquulu Abu Dalxa, wuxuu dhahay: innaka adiga allo la taclamu, waad ogtahay, yaa rabbi, rabbiyo, annahu shaniya yucjibuni, inuu cajab gelinayo, macnaha inaan jeclahay weeye, an akhruja, inaan baxo, maca rasuulilahi, rasuulka ilahi la jirkiisa, sala allahu calay wasalam, idaa kharaja, markuu baxo, wa adkhula macahu, la jirkiisa aan soo galo, idaa dakhala, markuu soo galo. Waqad uxtubistu, waana laygu xabisay, bimaa tara, waxaad arkaydo, oo gabadhan fooshahayda ayaa i xabisay oo iga reebay nabigii sala allahu calayh wasalam.
Isla markuu saas yidhi, isla markiiba farajaa Ilaahay siiyey inuu Ilaahay u meel mariyo wanaaggaas uu jeclaa oo ka caado dhigtay inuu Ilaahay u fuliyo. Isla markiiba Ilaahay xanuunkiiu ka dulqaaday Umu Sulaym. Taquulu Ummu Sulaym waxay leedahay: yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxo, maa ajidu, ma helayo, alladii xanuunkii kuntu aan ahaa ajidu mid helayda. Xanuunkii aan mar dhoweed dareemayay hadda maba dareemayo, waaba bal nabad waa soco karaa. Isla markiiba saas leedahay: yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxo, maa ajidu, ma helayo, alladii xanuunkii kuntu aan ahaa ajidu mid helayda. Indaliq, tag nawadi. Fandalaqnaa, waa tagnay. Bis magaaladii markay galeenba waa tanaa. Wa darabahaa Umu Sulaym waxaa qabtay almakhaadu fooshi xiina waqtigii qadima ay magaaladii soo galeen. Fa waladad, way dhashay, ghulaaman, wiilay dhashay. Fa qaalat lii, waxay igu tidhi ummii, hooyaday: yaa Anas, Aanaso, laa yurdicuhu, wiilkaa nuuji maayo, axadan qofna, xataa taqduwa, ilaa aad la kallahdo, bihi wiilka, calaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alay slam aad ula tagto. Wiilkan hungurigiisa wax mari maayaan, mana la habayo oo hungurigiisa wax marayaa ma jiraan ilaa aad inta waddo rasuulka ula tagto sala allahu caleyh wasalam. Waxay rabtaa waxa ugu horreeya hungurigiisa gala inay noqdaan candhuufta nabiga sala allahu alay waslam timirta soo taabatay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, ixtamaltuhu, waan qaadayuu yidhi Anas ibnu Maalik. Fandalaqtu bihi, wiilkii waxaan ula tegay ilaa rasuulilahi sala allahu alay slam. Wadakara, wuxuu sheegay tamaam alxadiid, xadiiska intii kale. Rasuulku ula tegey, muxuu wataa huu yidhi? Timiruu wataa, timirtii u calabshay, waa ugu dhejiyey. Cabdullaahina waa u baxshay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariya radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam, qaala wuxuu yidhi: laysa shadiidu, xoog badane ma ahan, bisuracati, qofka dadka legdidda badan. Qofka nin alla ninka isqabtaanba dhinaciisa dhulka dhiga, ninkaasu nin xoog badan ma ahan. Inamaa shadiidu, xoog badane waxaa ah alladii qofka yamliku, hana karo, celi kara, nafsahu, nafsadiisa, cinda alqadabi, carada agteeda. Qof xoog leh, qiimo badan ee xooggiisu qiimo leeyahay waxaa ah qofka naftiisa markay xanaaqdo aysan ka farabaxsan karin oo wax alla raalli ka yahay maana wax kale aan ku hadlayno, naftiisa celiya oo aan samaynayn ficil alla uu ka caroodo oo qowl xun iyo ficil xunba iska ilaaliya markuu caroodo. Waxa weeyaan qofka noocaasa qof xoog leh ah. Muttafaqun calayh. Wasuraca bidami saadi, saadka in la godaa la akhriyay, iyo wa fatxi raa, ra'da in la kordhigo. Wa asluhu, asalkiisu, cinda alcarabi man qof weeye yasracu naasa, dadka legda, kaiiran in badan. Qofka nin walba isqabtaan dhinaciisa dhulka dhigaa la yidhahdaa. Wa can Sulaymaan ibni Surdin waxaa laga wariyay radia allaahu canhu. Sulaymaan ibnu Surdi ayaa la yidhaahdaa. Jaahiliga islaamka ka hor waxaa la dhihi jiray Yasaar, nabigaa Sulaymaan u bixiyey. Nin aad u qayr badan, diin badan, faadil ah ayuu ahaa, cibaado badan, qoomkiisa sharaf ku leh. Kuufe ayuu degay markii ugu horreeyey ee waxa weeyaan Sacad uu magaaladaas sameeyey. Dagaala kadibna lagu dilay. Waxa weeyaan waxaana la dilay iyadoo cumrigiisu ilaa 93 sano jira, waa cumriyey. 15 xadiisuu nabiga ka wariya sala allahu calayhi wasalam. 15 xadiis ayuu nabiga ka wariya, uu ka mid yahay xadiiska nabigu yidhi: alyawma naqzuuhum walaa yaqzuuna. Maanta kadib gaala nagu soo duuli mayda, annagaa ku duulayna, annagaa ku duulayna. Xadiiskaas ayaa ka mid ah. Wa can Sulaymaan ibni Surdin waxaa laga wariya radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca nabiyi, nabiga la jirkiisa sala allahu calayh wasalam, wa rajulaani, laba ninna, yastabbaani, waa iscaayaayeen, laba nina iscaayayday. Wa axaduhumaa, midkood, qad ixmara wejhu, wejigiisii ayaa gaduutay, wejigiisii ayaa gaduutay, wantafaqad, wayna barartay, awdaajuhu, xawlmaridyadiisii. Awdaaj waxa la yidhaha labada halbowle oo surka labadiisa dhinac mara, hunguriga labada dhinac ka mara. Geelana biyo buufiyaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan dadkana waxa weeyaan xawlmaridyo. Marka labadaas halbowle ayaa bararay, xanaaq kale iyo indhihiina waa gaduuteen. Faqaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii aniga la aclamu, waxaan ogahay, kelimatan, kelimad, kelimadaasoo low qaalahaa, hadduu dhihi lahaa, la dahaba, uu ka tegi lahaa, canhu, xaggiisa, maa yajidu, waxa uu dareemayo. Kelimadaan anugu aqaanahu nabigu sala allahu alay waslam hadduu kelimadaas dhihi lahaa, wax alla wuxuu dareemayo oo macnaha xanaaqan iyo caradaanu ay ka baabi'i lahaayeen. Marka taas waxa weeyaan waa wax carada lagu damiyo. Low qaala, hadduu dhihi lahaa yidhi nabigu sala allahu calay wasalam: acuudu billaahi, ilaahan ka magan galaa, min ashaydaani, shaydaanka, alrajiimi, naxariista alle laga dheereeyey. Intaas hadduu dhihi lahaa kelimadaas, dahaba, waxaa ka tegi lahaa, canhu, xaggiisa, maa yajidu, wuxuu helayo. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen marka ninkii baa loo tegey, ina nabiya, nabiga sala allahu alay slam, qaala wuxuu yidhi: tacawad billahi, ilaahay ka magan gala, min ashaydaani, shaydaanka, alrajiim, naxariista ilahay laga dheereeyey. Muttafaqun caleyh. Marka halkaasna waxaan ogaanay caradu shaydaanka xaggiisay ka ahaataa, dawadeeduna waa inaad ilaahay ka magan gasho. Qofku markuu caroodo dhowr shaya laga rabaa inuusan horta hadalka iska ilaaliyo. Maxaa yeele waxaa dhacda kelmad care alle keenta Adduunka ama dhib u keenta ama aakhirada dhib u keenta oo uu ka shanlaayo inuu ku hadlo. Marka hadalka waa la iska ilaaliya markaad carooto. Midda labaad, ficilkana waa la iska ilaaliya. Hadduu xataa taagan yahay, waxa sunna inuu fariisto. Hadduu fadhiyo xataa iska seexdo, bal caradu intay baaba'aydo. Midda kale, acuudu billahi min ashaytaan rajim uu yidhahdo, Ilahay ka maangalo. Wa can Mucaad ibni Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Wa can Mucaad ibni Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: man kadama qofkii qariya haydan caro, walxaal huwa asagu qaadirun uu awoodo calaa an yunfidahu inuu fuliyo, dacaahu llahu allah u yeera subxaanahu nasanaa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi dadka dhexdooda uga yeera yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, xataa yukhayirahu ilaa uu dooransiiyo min alxuuri alciini gabdhaha cadcad ee indhaha waaweyn lehe jannada jooga maa shaaa wuxuu doono. Ilaahay subxaana wa tacala fadligiisa waxaa ka mid ah qofka carooda oo caradiisa isagoo meel mari kara isceliyoon caradiisa meel marin, oo qofkii uu u carooday aan waxba ku samayn, isagoo awoodo inuu ka caarsado oo ilaah dartiisa iskaga daayo, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa maalinka qiyaamaha dadka dhexdooda inuu uga yeero si loo karaameeyo, oo Ilaahay uu yidhaahdo marka xuurulciintaas ta dhex martid ka doora waxaad rabto. Waa arrin aad u weyn, camal yar aana lagu helaa, laakiin qof yeeli karaa yaro. Qofku markuu caroodo inuu isceliyo, qowl iyo ficil aan Alla raalli ka ahayna uu iska ilaaliya, waa wax Ilaahay uu qofka siiyo, wax oo qof walbaa yeeli kara maaha. Man kadama qofkii qariya kaydan caro, walxaal huwa qaadirun uu awoodo calaa an yunfidahu inuu fuliyo, dacaahu allaahu allah u yeera subxaanahu nasana calaa ru'uusi alkhalaa'iqi dadka dhexdooda alla uga yeera yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, xataa yukhayirahu ilaa uu khiyaar geliyo, door geliyo min alxuuri alciini xuurulciinta maa shaa wuxuu doono. Rawahu Abu Daawuda wari watirmidiy wa qaala xadiidun xasanu waqad xasanahu alalbaniyu fi saxiixi jaamici sagiir. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rajula nina qaala ku yidhi linabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam: awsinii, ii dardaaran. Ninaa nabiga u yimid, wuxuu yidhi: rasuulka allow, ii dardaaran. Markuu sidaas yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam: laa taqdab, ha caroonin, carada iska ilaali. Laa taqdab, ha caroonin. Caradu waxa weeyaan waa naqsaqaatu shaydaan, shaydaan shuqayntiis uu ku shuqaynaayo weeye. Marka laa taqdab laba macnaba waa tahay. Marka hore horta inaad iska ilaalido waxa carada asbaabaha keenaya inaad ka fogaato. Hadday dhacdo inaad carootana, caradaas inaadan fulin, oo waxa weeyaan qowl iyo ficil alla carageliya inaadan la imaan. Faradada ninkii waa ku celceliyey miraara marar badan, rasuulka allow ii dardaaran, uu dhowr goor ku celceliyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab, ha caroonin. Rawahu albukhaariy. Kelimad kale uguma darin. Waxay tusaydaa xumaan dhammaanteed waxaa looga badbaadaa inay tahay carada layska ilaaliyo, wanaag dhammaantiisna lagu gaarayo. Marka inay tahay asalka fasaad oo dhan carada. Qofku markuu carooduu muslimka laaya, qofku markuu carooduu qofku u caraysan yahay caaya, qofku markuu caroodu qofku u caraysan yahay xanta. Xarada balaayo oo dhan uu ka timaadaa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariya radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa yazaalu lbalaa'u imtixaanku kama suulo bilmu'mini qofka ninka muuminka ah iyo walmu'minati gabadha mu'minadda fii nafsihi nafsadiisa in lagu imtixaano, isaga jiro, faqri, walwal, cabsi, wa waladii carruurtiisa in lagu imtixaano. Cunug waxa weeyaan cunug mid dhinta, mid jirada, mid aan toosnayn oo waxa weeyaan baadiyooba oo qalbiga kaa xanuujiya. Waxa weeyaan in dhowr nuuca lagugu imtixaani, carruurtaa lagugu imtixaani, wa maalihi maalkiisa lagu imtixaani. Mar waa baabi, waa la dhici, mar waa guban, mar waa la xadi, mar markabaa la degi, kulli waa laisku imtixaani. Qofka muuminkaa saas ka suulima, marba meelaa lagu imtixaani. Ninka muuminka iyo gabadha mu'minadda mar naftooda xanuunsan, ayagaa walbahaari, ayagaa waxa weeyaan mar gablanay noqon oo ilmaan la siin, wa waladihi mar carruurtia lagu imtixaani, mid xanuunsada, mid dhinta, mid baadiyooba, wa maalihi maalkiisa lagu imtixaani, xataa yalqa Allah intuu Ilaahay kala kulmo tacaala sarreeyey, walxaal maa calayhi qofkaas muminka korkiisa aysan ahanin khadiyatun hal gef, hal dembi. Murugadaas iyo walwalkaas iyo dhibaatadaas ayaa dunuubtii o dhan Alla ku baabi'ina. Markaas hal dembi isagoon saarnayna alla hortegi. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilahay hortaga iyagoon gef lahayn. Rawaahu Tirmidiya wariye wa qaala wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun waqad saxaxahu alalbaniyu fi saxiixi jaamici sagiir. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariya radia allahu canhuma qaala Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi: qadima waxaa soo galay Cuyaynatu bnu Xisn. Waa soo ogaanay Cuyaynatu Xisni waa nabadoonkii waxa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam uu siiyey 100-ka halaad yowm alxunayn oo fatxulmaka islaamay. Waxa weeyaan Cuyaynata bnu Xusni Alfazaari a la yidhahdaa, nabadoonuu ahaa, nabadoon ayuu ahaa. Marka mu'alafatulquluubkii ka mid ahaa, reer baadiye iska ad adagna waa ahaa. Marka markii dambe nabiga Ilaahay oobsadayna dadkii ridoobay ayuu ka mid ahaa. Abubakar ayaa loo keenay isagoo maxbuusoo lasoo qabtay, waa islaamay, waa uu sii daayey.
Markuu sii daayey marka nabadoonkiisuu iska ahaa. Waana taasna waxay kutusaydaa qaabka murtadiinta uu la dhaqmay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, oo murtadka hadda inta lala dagaalamayana hadduu ku dhintana nasiibkiis, haddii lasoo qabtana toobad keen ayaa laleeyay, waana waajib saas la yidhaahdaa, ee iska dil ma aha. Fa nasala wuxuu ku soo degay cala bni akhiihi, wiil uu adeer u yahay walaalkiis dhalay oo la dhihi jiray Alxori ibni Qays. Alxori ibni Qays ee xaafid ahaayo shuurada Cumar ibnu Khadaabna ka mid ahaa ayuu ku soo degay. Alxori ibnu Qays ibnu Xusni Alfazaari aa la dhihi jiray. Wa kaana Xori ibnu Qays wuxuu ka mid ahaa min annafari kooxdii alladiina kooxda yudnihim uu soo dhowey jiray Cumaru radia allaahu canhu oo uu la tasha jiray. Wa kaana alquraa'u dadka qur-aanka yaqaana waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Cumar majliskiisa dadka jooga u saaxiibka ah radia allaahu canhu, wa mushaawarati dadka uu la tashada kuwaas ayay ahaayeen. Kuhuulan garmadow kaanuu ha ahaadeen aw shubaanan ama dhallinyaro ha ahaadeen. Cumar dadka oo la fadhiista oo uu la shuureeyo waa dadka qur-aanka yaqaan, ilaa qur'aanku waa cilmiga ugu sarreeya mu'miniintu ay haystaan, ma aha lafdi dad iska akhrinayo. Saxaabada iyo taabiciyaalka dadka qur-aanka yaqaanu dadka ugu cilmiga badanay ahaayeen. Saas darteeda dadka Cumar uu la shuuray jiray waa dadka ugu cilmiga badan saxaabada ee adduun iyo aakhira waxay ku hagaagayaan garanaya, kuwaasay ahaayeen. Taas marka waxay kutusaydaa imaamka muslimiinta ama madaxweynaha muslimiinta dadka la raba inay shuurada u noqdaan waa dadka ugu cilmiga badan dadka muslimiinta markaas jooga ee Ilaahay waxyiguu soo dejiyey ugu oqoonta badan. Ma ahan caamo iyo calmaaniyiin iyo waxa weeyaan kuwo islaamnimadooda shaki ku jiro iyo gabdho Ilaahay xuduuddiisii ka tallaabay inuu shuuro ka dhigto ma ahan. Ka dhigashadaasna waxa weyan adduunka iyo aakhirada labadaba way ku fasaahadayaan. Ilaahay in looga toobad keena waa aaday u wanaagsan tahay. Wa kaana alquraa'u waxay ahaayeen dadka qur-aanka yaqaana asxaaba majlisi Cumara, Cumar ibnu Khadaab majliskiisa kuwa u saaxiibka ahay joogay ahaayeen radia allaahu canhu, wa mushaawarati kuwa la tashaday ahaayeen, kuhuulan garmadow kaanuu ha ahaadeen aw shubaanan ama dhallinyaro. Fa qaala marka Cuyaynatu bnu Xusni Alfazaariya wuxuu ku yidhi libni akhiihi, wiilkii walaalkiis dhalo adeerka u ahaa, yabna akhii, adeer, laka wejhun sumcadaa kuugu sugnaatay cinda haada alamiiri, amiirkan sumcadaad ku ag leedahay. Fasta'din lii, ii idan weydii calayhi korkiisa, inta u tagtid iiga soo idan qaad inaan u imaado u soo galo, adaa sumcad ku lehe. Fasta'dana waa u idan weydiiyey, wuxuu yidhi adeerkayaa ku raba, ninka la dhihi jiray Cuyaynatu bnu Xusni. Faadina lahu, waa u fasaxay Cumar, halla keenuu yidha soo galo. Falamaa dakhala markuu soo galay, qaala wuxuu yidhi Cuyaynatu bnu Xusni, hii ii waran yabna Alkhadaab, ina Khadaab, bal waran. Hiidu waxa weeyaan waa ismu ficil amar, waa kelmad cara tusaydo iyo goodi camal. Bal waran weeye, waa kelmad oo cara tusayda weeye, kelmad cara tusayda oo xoogaa hanjabaad camal ku jirto. Hii bal waran yabna Alkhadaab, ina Khadaab uu yidhi, waa amiirkii mu'miniinta. Fa wallaahi allaan ku dhaartay uu yidhi, waxaa dhaha odagii nabadoonka Cuyaynatu bnu Xisni, fa wallaahi allaan ku dhaartay maa tucdiinaa nama siidid yidhi aljasla, wax weyn ma bixidid amiir, walaa taxkumu kumana xukuntid fiinaa dhexdeena bilcadli, cadaaladna naguma xukuntid. Waa Cumar ibn Khadaab sidaas ninka la leeyahy, amiiru lmu'miniin adduunka korkiisa umaradii soo maray bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam kuwii ugu cadaalad badnaa ayuu ahaa. Adduunka korkiisa dadkii soo maray nabiga ka gadaal sala allahu calayh wasalam iyo Abuubakarna waa axadkii ugu fadliga badnaa ee nabigu uu yidhi sala allahu calay wasalam fitnada iyo ummatul Muxamed waxa u dhexeeya waa Cumar, waa casharatu mubashiriina biljannu ka mid yahay. Waa saxaabiguu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam hadduu waadi maro shaydaanku waadigaas kuma soo dhiirada mana mari kare, waadi kalu mara. Cumar ibnu Khadaab waa Cumar Faaruuq, xaq iyo baadilka Alla ku kala saaray. Haddana sidaasaa loola hadlaya. Saas darteeda dadka wax xukmina, dadka cadaaladda ka shaqayna, dadka diinta mas-uulka ka waxaa weeye waa inay ogaadaan dadkao dham inaysan raalli ka wada ahaanayn, laakiin raalli ahaansho dadka lama gaaro lamana raadiye, Ilahay raalli ahaanshadiisa inay raadiyaan iskana sabraan, taas ayaa taasna la rabaa. Sababtoo Cumar ibnu Khadaab iyo Nebi Moxamed haddii la leeyahay cadaalad ma adnaan samayn, qof ka dambeeyo banu aadana oo dadka o dhan ka raalli noqonayaan inuusan jirina xaqiiqaha ayaan la raadin, laakiin ha la raadiyo Allah inaad raalli uu kaa noqdo ood Ilaahay xuduuddiisa ilaalido. Qof walba oo hebel caadil ma ahan yidhahdana warkiisa in la qiimeeyo ma ahan oo la bodbodiyo la yidhaha hebel caadil ma ahan oo hebel iyo hebelaa sheegay. Qof waxa weyn dadku ka wada raalli noqonayaan ma jiro. Faqadiba Cumar, Cumar waa carooday radia allaahu canhu, xataa hama ilaa uu damcay an yuuqica inuu ku rido bihi Cuyayna alcuquubata, cuquuba inuu ku rido, mafcuulka la iska xadfo, an yuuqica inuu ku rido bihi ninka la ihahdo Cuyayna shayan min alcuquuba, wax cuquuba inuu ku rido damco ciqaabo, ila waa ninkan waa dulmiyey.
Markuu sidaas damcay oo carooday, fa qaala lahu wuxuu ku yidhi Alxuri ibnu Qays, oo wiilkii uu adeerka u ahaa, Xuri ibnu Qays: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodoo, ina Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeyey, qaala wuxuu ku yidhi linabiyihi nabigiisa sala allahu calayh wasalam: khud ilcafwa, cafiska qaado, cafiska mar walba qaado, wa'mur dadkana far bilcurfi, shayga wanaaggiisa la yaqaan wanaagga dadka u sheeg, wa acrid ka jeeso caniljaahiliina jaahiliinta. Saas Allaa yidhi. Wa ina haadaa ninkaanuna min aljaahiliinu ka mid yahay. Qof muslimka marka jaahilaa tahay waa la dhihi karaa hadduu jaahil yahay. Wallaahi Allaan ku dhaartay uu yidhi saxaabiga xadiiska warinaayo oo ah Cabdullaahi bni Cabbaas weeye, wallaahi Allaan ku dhaartay, maa jaawazahaa kelimadaas kama gudbin Cumaru Cumar, maa jaawazahaa kelimadaas oo aayadda Qur-aanka wajaazahaa haadu aayaddii u laabanaya, maa jaawazahaa aayaddii kama gudbin Cumaru Cumar xiina waqtigii talaahaa aayadda uu akhriyey Xor ibnu Qays. Wa kaana Cumarna wuxuu ahaa waqaafan mid istaagid badan cinda kitaabillahi, kitaabka Alle agtiisa tacaala sarreeyey, Allaha sarreeya kitaabkiisu ag taagnaa jiray, xaggii xagga uma gudbi jirin. Marka qof kasta oo muumin ah Ilaahay rumaysan sida laga raba waa nuucaas. Marka la ydhaha Ilaahay ka baq, Ilaahay sidaasuu yidhi, wax alla wixii naftiisu ay rabto xumaanaha inuu ka joogsado, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala amarkiisana uu qaato, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala dartiisna uu u sabro. Waxa weeyaan Qur-aankuna uu qofka celi karo wixii uu rabay uu ka celi karo Qur-aanka xadiisku, sidaas weeye iimaanku. Rawahu Albukhaari weeye. Can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: innahaa arrintu waxa weeye satakuunu bacdii aniga gadaalkay waxaa ahaa doonta aharatun eex. Aharada waxaa la yidhahdaa shay ummad ka dhexeeya qof inuu la gooni noqdo. Aharatun eex ayaa ahaa doonta iyo sadbursi iyo irmaan waraabsi, waxa weeyaan wixii muslimka ka dhexeeyey oo dad gooniyuhu iska waxa weeyaan haystaanoo ay waxay ku tasarufayaan. Wa umuurun arrimaha aniga bacdigay ahaa doona, arrimahaasoo tunkiruna aad inkirtaan ood la yaabtaan, macnaha sharciyan inay xaaraan u tahay aad dareemaydaan. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka Allow, famaa ta'muruna, maxaadna amraydaa dadka madaxda ah markaan aragno ee hantidii muslimiinta ku tasarufaya tasaruf aan sharci ahayn oo xaqii dadka ka dhexeeyey la gooni noqonayo, ayagu keligood waxa weeyaan iska qaadanaya, ehelkooda siisanaya, famaa ta'muruna, maxaadna amraydaa markaan aragno? Ma dhihin nabigu la dagaalama, u fiirsada. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tu'adduuna waad gudanaydaan alxaqa xaqa alladii xaqa calaykum korkiinna ahaaday, xaqa madaxda muslimiintu inay ku leeyihiin oo inaad addeecdaan ah, xaqaasaad u gudanaydaan. Kaannagiina wa tas'aluuna Allah allaad weydiisaydaan alladii xaqii lakum idinka idiin sugnaaday, xaqiinnii oo idinku aad lahaydeenna allaad weydiisaydaan, waa sabraydaan ee la dagaalami maydaan. Sidaasaa nabiga hadyigiisu ah, waana Bukhaari iyo Muslim, muttafaqun calayh. Walaharatu ahara waxaa la yidhaahdaa alinfiraadu la gooni noqosho bishayi shay lala gooni noqdo, caman qofna lagala gooni noqdo, qofkaasoo lahu uu u sugnaaday fiihi shayga dhexdiisa xaqu xaq. Qof shaygan xaq ku leh inaad adigu kaligaa isticmaasho, taasaa la yidhaha ahara. Marka hantidii muslimiinta ka dhexayday waxaa dhici doonta madaxdu inay aakhiru zamaanka ayagu sida hantidooda iskaga isticmaalaan, dadkiioo ka baaba'aya. Laakiin nabiga sala allahu alay slam wuxuu saas markaad aragtaan idinku xaqaynu ku leeyihiin siiyo adeeca, laakiin xaqiinnii Allah weydiista. Madaxdana wax lagu hagaajiya waxa ugu fiican waa Ilahay in loo tuugo, Ilahay inuu hagaajiyo, waaan diinkaas Ilaahayna si nusxiya loogu sheego, shacabkana la dhiso oo shacab alla ka baqa markay noqdaan, siday salafku dhihi jireen: kamaa takuunu yuwallaa calaykum, sidaad noqotaana Ilahay madaxina kaga dhigaya. Cumaalukum acmaalukum, madaxna waxa ininuhu waa camalyaalkiina, saasay dhihi jireen salafku. Waxa weeyaan sida caqiidadiinna iyo cibaadadiinna iyo salaadiinna iyo dhowrsanaantiinnu tahay, madax nuucaas ka tarjamayda Alla iniin dhiibaa. Dadku markay islaaxaan wanaagsanaadaan, Ilahay madax fiican u dhiibaa. Dadku markay xumaadaan, Ilaahay weynaa xumaantoodii madax u dhigantu Ilaahay ku ciqaaba. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacd bima kaanuu yagsibuun. Ilahay weyna wuxuu leey saasaan ugu sallidnaa oon weli uga dhignaa daalimiinta gobolkood daalimiinta kale, waana dunuubtay shaqaysteen. Dunuubtay shaqaysteen darteed Ilaahay daalim qof ah madax fiican uma dhiibo. Adoo daalim ah oo shacabkii fasaadsan yihiin caqiidadooda, cibaadadooda, manhajkooda, waxa weeyaan fisqigooda, dulmigooda, hadday yidhahdaan madax fiican Allahna siiyo, waa waxaan xaqiiqo lahayn, dariiqeediina kuma socdaan. Wa can Abi Yaxya waxaa laga wariyey Usayd ibnu Xudayr radia allaahu canhu. Abi Yaxya kunyadiisa ayaa la yidhaahdaa Usayd ibnu Xudayr radia allaahu tacaala canhu. Waxa weya waa Ansaari, waa Aws, waa Ashhali jufada la yidhaha ka sii yahay. Waxuu islaamay Sacad ibnu Mucaada hortiisuu islaamo markii Muscab ibnu Cumayr nabigu Madiine u soo diray baycatulcaqabati aluulaa kadib. Muscab ibnu Cumayr markuu soo diro Madiine tagiro dadka diinta bar, markaas ayuu islaamay. Aad ayuu u karaamay jiray Abubakar Sidiiq, qofna kama hormari jirin. Baycatulcaqaba athaaniya ayuu ka qayb galay, nabadoon reer Bani Cabdilashal ayuu ahaa.
Waxa weeyaan Uxud iyo in alla intii ka dambayday ayuu ka qayb galay. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu walaalaynayey ansaarta iyo muhaajiriinta, wuxuu walaaleeyey asaga iyo Zayd ibnu Alxaarisa. Saxaabada raggii ugu codka qurxoonaa qur-aanka markay aqrinayaanu ahaa, ragga ugu caqliga badan ee asxaabu ra'yiga ayuu ahaa, radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay raadi ha ka noqdo. 18 xadiisuu nabiga ka wariya sala allahu calayhi wasalam, 18 xadiis ayuu nabiga ka wariyaa. Usayd ibnu Xudayr waxaa la oofsaday bisha Shacbaan sanadii 20aad, amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab markuu ahaa. Cumar ayaa sariirtii meydkiisa soo qaaday ilaa uu Baqiic soo dhigay oo ku tukaday, halkaas ayaana lagu aasay. Markaasuu dardaarmay waxa weeyaan cibaado inuu ku jiro kale iyo inuu faraskiisa wato jihaadka aado. Sidaas ayaa dhaqankiisu ahaa. Habeenka markuu salaatuleylka tukanayo, malaa'ig ayaa samada ka soo degi jirtay oo qur-aanka dhegaysanaysa. Marka markuu dardaarmay, wuxuu ka dardaarmay 4000 oo diinaaroo dayna in lagu leeyahay. Marka Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa baxshay oo waxa weeyaan timirtiisii miraheediiu 4 sano gadaayuu ka baxshay. Marka dad aakhira u nool ah oon adduunye u noolayn ayuu ahaa. Wa can Abi Yaxya waxaa laga wariy Usayd ibni Xudayr radia allahu canhu ana rajulan, ninkaasu min alansaari ka mida, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayo, alaa tastacmiluunii, ma waadan ishaqaalaynayn oodan mas-uul iga dhigayno, meel ii dhiibayn weeye, meel ma waadan ii dhiibayn? Nabigana dhaqankiisa waxa ahaa qof yidhaa jaga ii dhib umaba dhiibi jirinba, waaba ku dhaara jira nabigu: wallaahi laa nuwalli hada alamra man dalabahu, wallaahaanaan u dhiibayn arrintan muslimiinta oonaan jaga muslim u dhiibayn qofkii soo dalbada ama aan aragno isagoo xoogaa xataa ku dadadaalayo le hadde shaqadaas dadaan ehel ahayna iska haye, hadde shaqadaas anuu sidaan u aqaano, iyo haddii qofka lagaba dareemo waxa weeyaan looba dhiibi maayo jaga muslim. Alaa tastacmiluuna, ma waadan shaqaalaysiinayn, kama stacmalta fulaanan wa fulaan, hebel iyo hebel saad u shaqaalaysiin. Waxaad moodaa inuu sidii in nabiga sala allahu alay slm dad gooniya uu jagooyin u dhiibay oo uu sadbursi samaynayo, sideedii oo kaleeta hadal camala laga fahmi karaa. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: innakum idinka, hadda ma jiro sadbursi iyo eex ma jirtee, innakum idinka satalqawna bacdiga, aniga gadaalkeeyaad la kulmi doontaan, aharatan eex, ee fasbiruu, markaas aad la kulantaan sabra, oo haddaad eex aragtaan ha dagaalaminine sabra, xataa talqawna, ilaa aad ila kulantaan, cala alxawdi, xawdka ilaa aad igala kulantaan. Muttafaqun calayh. Wa Usayd bidami hamse, hamsada waa la godaa, wa Xudayrna bixaa'in muhmala, waa xa aan dhibic lahayn, madmuumatin oo la goday, iyo wadaadin mucjama, daad dhibic leh, maftuuxatin oo la kor dhigay. Wallaahu aclam. Wa can Abi Ibraahim waxaa laga wariya Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii gobol ka mid ah, allatii maalmihii laqiya uu la kulmay fiiha maalmahaas dhexdooda alcaduwa cadowga, maalmihii uu dagaalada galay maalmo ka mid ah, intadara nabigu waa sugay xataa idaa maalat ishamsu, qoraxdii markay cirka dhexbartankiisa ka leexatay, qaama waa istaagay nabigu fiihim, dadkii muslimiinta dhexdoodu ka istaagay. Nabiga sala allahu alay waslm badanaba duulaanka markuu galaayo dagaalka gelinka horuu geli jiray, aroorta salaada subax markii la tukado dadku waxa weyn saaka ay soo tukadeen, markaas nasriga Alle rajo weyn ayuu laga leeyahay. Haddii xoogaa daahana waa u kaadi jiray ilaa duhurka la tukado, dabayshu soo baxdoo nasriga Alle soo dego. Xataa idaa maalat ishamsu, qoraxdu markay iilato, qaama nabigu waa istaagi jiray fiihim, qaama waa istaagay nabigu fiihim saxaabadii dhexdooda. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dado, laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha jeclaysanina. Allow yaa la kulma, allow yaa margaala horgeeya, baqbaqbaq. Waxaasu waxa weeye nabigu uu ka digay, mana ahan sifada mu'miniinta. Wasalullaha alla weydiista alcaafiyata, balaayala'aan, balaayala'aan alla weydiista. Allow nabadgelyaan ku weydiisan, allow cadow ha nagu sallid, allow ha naga horkeen, saasaa Ilaahay laga tuugaa. Fa idaa laqiitumuuhum, laakiin markaad la kulantaan oo arrintaas dantu ay keento, fasbiruu, markaas safra, markaas cararinina, laakiin marka hore inaad tuugto may. Waclamuu ogaada ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefaha hoosyaalkooda hoosteeday ku taallaa. Harka seefta aad kor u qaadaydo meesha ka hoosayday ku taallaa. Macnaha ku sabra dilka lagu dilayo iyo dilka aad gaalka dilaydo, halkaasaa jannadii taallaa. Uma qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: allaahuma allah munazila alkitaabi, munzila alkitaabi dheh, allihii kitaabka soo dejiyew, kitaabkan qur-aanka ee nala ku eedeeyoon u eedownay allihii soo dejiyeyo, wa mujriya asaxaab, allihii daruurta socodsiiyo, wa haazima alaxzaab, gaaladii isbahaysatay allaha jebiyo, ihzimhum, allow gaaladan jebi, wansurnaa calayhim, allow nooga gargaar. Saasuu ku ducaysay. Taasna waxa weeye marka muslim iyo gaal isku saftaan, waxa weeye ducada waa mustajaabo. Marka dagaalku bilaaba markaas waa la duceeyaa. Wansurnaa calayhim, allow nooga gargaar. Muttafaqun calayhi, wabilaahi towfiiq. Halkaasuu baabkaas baab safrna noogu dhammaaday. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.